Miduun baan u codeeyey, xisbiyadana miduun baan u codeeyey, waa isku mid, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ka waran dareenkaaga maanta?
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay, waa khayr.
Imisa doorashaad codaysay?
Wax badan de, intaynu codaynayba ilaa tii u horreysay ilaa tan waan codeeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay tanina sidii sharafta lahayd ee kuwii hore inoogu dhammaadeen tanina inoogu dhammaato, nabadgelyo inoogu dhammaato. Waajibkiisiibuu qof waliba gutay. Marka waxaynu ku caanamaalay weeyaan. Hadhowtana natiijadu markay soo baxdana kulligeenaynu u wada hoggaansanno wixii ka soo baxa. Ilaahay haynooga dhiga khayr.
Doorashooyin badan baad ka qayb gashay, maxay kaaga dhigantay maanta?
Maanta waxay iga dhigantay middan galaaba waxay iga dhigantay dee dimuqraadiyaddii iyo Somaliland oo hore u martay. Mid walba wuxuun bay tartaa. Tanina insha Allah tii hore waxay tartay wax ka badan bay sii tartay.
Waayo, shacabka Somaliland fariinta u diraysaa maxay noqonaysaa?
Dee shacabka Somaliland waxaan u darayaa sidii aan idhiba horeba u idhi, waxa xaq laynoogu leeyahay oo aynu Somaliland sunahay inaynu codkeenna dhiibanno, inaynu dadkeenna kala dooranno, hadday tahay baarlamaanada, hadday tahay madaxweynayaasha, hadday tahay dowladaha hoose. Codkeennu markuu soo baxana aynu u hoggaansanno wixii komishinku inoogu dhawaaqo. Nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash baan u rajaynayaa shacbiga Somaliland ee aad iyo aad u wanaagsan. Shacbi fiican baynu haysanaa, waanaan hambalyaynayaa kulligood. Musharaxiintana waxaan leeyahay dee idina u hoggaansama, annagu idiin codaynay, idiin ololeyna dhammaa. Wixii qof waliba sheegaya wuu sheegay, laakiin iminka codka uunbay ku xidhantay. Fariintaa komishinku inoo sheego baan musharaxiintana ka baryayaa inay u hoggaansamaan, annana waanu ku daba faylaynaa markaa. Codkaygu de waa ii private, waan codeeyey. Kolleynba inta taaganiba waa raggaygii iyo dadkaygii. Miduun baan u codeeyey, xisbiyadana miduun baan u codeeyey, waa isku mid, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waajibkaygun baan gutay.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, Marwa.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.